Waa xaaladda rasmiga ee maanta Balligubadle ka taagan. Dhaawicii ayaa la keenayaa halkan lagu soo laayey magaalada Dacawaley. Dhaawac fara badan ayaa halkan la geliyey. Waa xaaladda rasmiga ee Balligubadle maanta oo sidan. Halkani waa masalaha galbeed ee magaalada Hargeysa. Xaaladdu waa sidan maanta kadib dhacdooyinka arxandarrada ah ee laga soo sheegayo magaalada Dacawaley. Dhaawacii ugu badnaa iyo dhimasho badan ayaa timi magaalada Balligubadle. Xaaladdan ayaa ah xaalad dadku aanay u adkaysan karin. Dadka waxaa socda qiiladhaan dadka kala duwan ee deegaankani ay ku dalbanayaan in dadkaas gurmad degdega loo fidiyo. Dhakhtarka aadna dad badan ayaa iyakuna dhiigga ku shubaya.
Daawadayaal, qoladii idoorka ahayd baroorta iyo cabaadka iyo oohinta ayaa isqabsatay. Kadib qoladii argagixisadahayd ee Soomaali diidka ahayd, ciidamadoodii loo yaqaanay militariga oo dharka loo soo bedelay, kadib markay weerar xooggan salaadii subaxe saaka ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska. Halkaa waxay ku soo weerareen ayaga oo teknika aad u fara badan wata iyo hubka noocyadiisa kala duwan, iskuna sheegahaya in ay yihiin shacab, waana ciidamada lagu tilmaamay kuwa qaranka. Dagaal xooggan ayaa tuulada lagu magacaabo Dacawaaley ka dhacay. Dagaalkaas aad ayuu u xoogganaa, ilaa wuxuu socday halka saaca subaxnimo iyo ilaa 5ta laga soo gaadhay. Dagaalka ayuu soo gaadhay, ugu weynaaday. Wuxuu ku soo dhowaaday 1da duhurnimo ayuu ku soo dhowaaday. Ugu dambayntii ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba qoladii argagixisadahayd ee dhinacaya Hargeysa ka soo duushay ee ciidamada qaranka isku sheegahayay waxay ka dhigeen mid ay dilaan iyo mid ay qabtaan iyo mid ay dhaawacaan. In ka badan dhimashadu waxay gaadhaysaa 60, dhaawacuna wuxuu tiro dhaafay boqolaallo, lamama sheegi karaba sawkaas. Cararkoodii halkaa ay ka soo fiigeen xadka oo marka hore si qarsoodi ay uga soo gudbeen baa la mariyey. Haddana gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska xadka dhan ayay qabsadeen, wayna xidheen. Qoladii soo duushay ee argagixisadahayd ee Soomaali diidka ahayd haddaba baroorteeda waxay ka socotaa Burco iyo Hargeysa iyo magaalooyin kale. Qaylada, oohinta, baroorta wax waad maqlayseen baan u malaynayaa. Dhinacan kore calaacalka, waxa ooynaya, waxa cabaadaya, Hargeysa la waayey meel la kala maro, waxaan weligoodba aysa arkin ayaa ku dhacay. Waayo galdarrada ayagaa laha, meelay u soceen lama yaqaan. Xadkoodii bay soo dhaafeen, gudaha deegaankay soo galeen, halkaasay ka dagaal galeen, tikniki iyo hubbay halkaa kusoo weerareen. Ugu dambayntiina hoogay oo ba'ay baa u dambaysay. Islaam barooranaysa iyo ruux ciiloon iyo wax indhaha ilmo ka shumay, wax kale la waayay. Soomaalidiidku way jabeen, inkaar baa ku dhacday, way jabeen. Waa qolo aad u galdarra badan. Geelow waxaa lagu yaabaa markaad ciin geedka la dhaho aad daaqdo ayaa lagu yaabaa. Bal idinku intaad xadkiinni aad soo dhaafteen ood gudaha deegaanka gasheen, maxaad ku keenteen? Hub baan qaadanaya, dad baan laynanaa, waan dagaalamayna. Maxaad ku keenteen? Inaad dhammaataan idinka markaa iskugu talagalay. Ayaga laftooda dad bay dhaawaceen, dadna way dileen, xabad bay wateen, xabadduna meeshii loo ridaa ma kala taqaano, dadka waa ku dhegi. Laakiin dhulkii lagu dagaalamay ee ay ku murmahayeen iyo deegaanadii away xaggay ka dhaceen hadda? Wax carari mooyaane wax kalaa la waayo. Liyu Booliis dadkii deegaanka ahaa ay u dhasheen bay arxan u geli waayeene, ma nin gudaha ka soo gudbay bay arxan u gelhayaan? Wallaan la daynaynin hal dhaqaaqo ruuxa sanka ka neefsanaya, noocuu yahayba, noocuu yahayba, waana ogahay anigu maba daynhayaanba. Nin guriga hooyadii hadday isku dhacaan dadkii joogay aan ruuxba daynaynin, adiga oo xuduud ka soo gudbay oo argagixiso ah oo Soomaali diid ah, maad u malayn in lagu dayn? Qayb ka mida kooxda khawaariijta ee ururka Al-Shabaab ayaa la socday. Saadoo la socotaba nimankan waa argagixiso. Qolada Shabaab soo abaabushay waa ayaga. Taliyaasha ugu soo sarreeya ururka Al-Shabaab maqashay xagee ka soo jeedaa? Burciyo Hargeysay ka soo jeedaan. Qoladii baa hadda si reer magaalaysan iskana dhigaysa inay yihiin qabiil, Oo qabiil kale wax ku haysta ayaa soo gudubtay. Qabiil hadday waxaana hub waxaa ka keeneen deegaanka Soomaalida hub lagama ogolo, qabiilku hub ma wataan, dadku waa wada shacab sacabooleya. Qori aakay nin wata lama arkahayo. Xaggee laga keenay dhashiikaha? Suuga xaggee laga keenay? Sakaawaha xaggee laga keenay? Sabanka xaggee laga keenay? Waxaanoo hub ee didahaya ee gaariyaasha lagu gubo, ee kuwana wax lagu qarxiyo, ee magaalooyinka lagu duqeeyo, ee hubiyaha leh, xaggay ka keeneen? Hadday argagixiso ahayn, waa de waa argagixiso. Argagixisada si toosa waxay iskaga soo abaabuleen gudaha magaalada Hargeysa iyo Burco. Waxay u talagaleen deegaanka Soomaalida inay arqalad kale ay ku furaan. Sheeko kale ayayna wataan oo deegaanka Soomaalida hadda ay ka wadaan, oo ay leeyihiin waxaan noqonaynaa deegaan geesa oo Etoobiya hoos tagaan noqonaynaa. Filin saas oo iila wareegayaan. Galdaraasay wadeen sanadyada dambeba, bilihii ugu dambeeyeyba. Ugu dambaynna ciidanka deegaanka shalay bay weerareen. Haddana subax xiisaakahabay mar kale weerar ku qaadeen. Alla hoogayoo ba'ayey ba'ayey baa ka dhacdo. Carwa kaasa arka sawir Liyu Boolis oo wax duubtay, mayd Liyu Boolis oo la duubay, dhaawac Liyu Boolis oo la duubay, dhaawac shacab oo kaleoo la duubay. Wax dhaqaaqaya, wax dhaqaaqaba arag iyo wax la duubay maba yaqaanaanba, dhaqanoomo. Idinku baroortiinii iyo hooggiinii iyo be'iinnii baa galay. Bilahan dhanba waxaa la lahaa war ma ka joogtaan, war waxaan ma iska daysaan. Hub uruursi ayaad ku jirteen, hub uruursi ayaad ku jirteen. Dhashiikayaal baa soo qaadateen, dhashiikayaal ayma haysaninba ciidamada deegaanka Soomaalida soo qaateen. War nimanka dhashiikana ooma baahno, sebanna ooma baahno, suugna ooma baahno, dabajeex xitaa ooma baahno. AK-47 qoriga la dhahaa ayaa dadka indhihiiyo madaxa ku tiran. Waana kii maanta ina halaagay oo tiknikadiinnii iyo hubka aad kusoo weerarteen baabiyey, ina dhameey. Waxaanoo cabaada ee qayle ah ee aad soo dhegaysateen, dee qoladii maanta way go'day, qoladii maanta way go'day, inkaar baa ku dhacday. Waxaa weeye meydkeedaa kashkaash noqday. Nadaaya mar hore laga kari waayey, argagixisa maxaa ku dhacay maanta? Way baaba'een. Aminka hore laydinku dulqaadanhayay oo isha laydinka feerinhayay dhibaatada aad ku haysaan dhinaca iyo Laasacaanood oo laydiin samrihayey. Nin baa wuxuu dhahay hebelow hooyadan maxaad ku ogeyd? Indhala-aan waxay ku darsatay dad cun. Idinkoo marka horeba dhibaatadiinni loo adkaysan lahaa ayaa haddana bilowdeen in aan deegaan aan kiini ahayn, isku xuduud aad tihiin oo Soomaaliya Etoobiya aad kala tihiin, intaad xuduudkiinni soo dhaaftaan ood ka soo gudubtaan inaad gudaha deegaanka usoo gashaan oo halkaas carqalad iyo dagaal aad ka samaysaan. Marka waad kibirteen, kibirkiina si fiicanba maanta laydinka baabiyey. Berri maxaa idinku dhici doona ad umalaynaysaa? Waaga berri markuu waagu berri maxaa idinku dhici doona? Liyu Bolis horta waa la yaqaanaa, ninka isku daardaaraa meel ay joogto maqrib iyo maqjib bay iskaga imaanayaan. Waa niman aad u fara badan, waadna ogtihiin idinku waa taqaan inay dagaal ramata yihiin. Waa nimanka militarigii waxaan ku dhahay Etoobiya iyo Canfar intay iskugu tageen wax ka yar hal isbuuc kusoo gebagabeeyey ee ku qabsaday dhulkii oo dhan 300 kilomitir. Ugu dambayntiina magaalada markii la geli lahaa la dhahay war halkaagu jooga, bal istaaga, ana dhexaadin samaynay. Adoo markaa argagixiso ah oo marya cala saala intaad ka soo tagtay Hargeysa, yaa rabta ina deegaanka Soomaalida dhibaato ka abuurto iyo khalkhal. Gebi ahaanba ciidamada deegaanka Soomaalida amar buuxa waxaa loo siiyey xuduudka wax ka sokeeya oo argagixisaa inaan la arki karin. Waana lasoo afjaray wixii saaka. Aad bay horta u hubaysnaayeen, wayse soo hubeeyeen, kumanaan ciidanana way ahaayeen, hub aan la yaabnayna way wateen. Laakiin hubku muxuu noqday? Ma biyuu noqday? Macaanuu noqday mooyadiisa mise cirkaa loo riday? Halaag baa ku dhacay, waa la xasuuqa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay galdarrada iyo edab darradii aad ka wadeen Ceergaaba iyo Lasacaanood, haddaad halkan la imaataan xasuuq baa idinku dhici.